Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC. Magacaygu waa Cabdiqani Boos. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Puntland oo kulamo wada tashi ah ka wada magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kuwaasoo laga hadlaya xaaladda Soomaaliya. Dowladda Maraykanka oo joojisay gargaarkii ay siin jirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taliska qeybta booliiska ee gobolka Bari oo faahfaahin ka bixiyey howlgalla ay xalay ka sameeyeen magaalada Boosaaso kadib ciyaal weero qaar ka mid ah magaalada Boosaaso ka sameeyey foodo. Senator Cismaan Abukar Dube oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Hase haatee qadara adeega bulshada ah.
Assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ari waraabi waa raadsanahay. Waahay. Waxaa kaloo idin weydiinaa wiilalow, intaad waddada soo hayseen hal baadi ma aragteen?
Adeer.
Adeer.
Geel badanaa soo aragnay. Hashaada ilaa goormee kaa maqan tahay?
Adeer, hashayda 3 maalmood iga maqan tahay.
Astaan noocee leed hashaada?
Istalaab, istalaab. Maxaa dhacay sida?
Adeer, soo gal gaariga, geelka waa lagu raadinaya.
Ha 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 ha.
Diyaar waa, tan waa lagu hayaa. Diyaar waa hadda. Dhig dhig.
Hormuud 4G, internet xawaaro sare leh goob walba iyo goor kasta. Hormuud, isku xidhaha bulshada.
Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilownay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxa uu ka wadaa kulamo wada tashi oo looga hadlayo xaaladda Soomaaliya. Waryaheena Maxamed Daashane ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyas Cusmaan Lugatoor ayaa shalay ilaa xalay xarunta madaxtooyada kulan wadatashi iyo isxogwaraysi ah kula qaatay haldoorka Puntland ee ku sugan caasimadda Garowe. Waxaa kulanka looga hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya, dhinacyada amniga iyo siyaasadda, iyo doorka Puntland ee dowlad dhiska Soomaaliya, iyadoo sidoo kale looga hadlay isbeddelka sida xawliga ah uga socda guud ahaan gobolka. Kulankan ayaa qeyb ka ah kulamo wadatashi ah oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ay la yeelanayaan golayaasha dowladda, siyaasiyiinta, haldoorka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, si aragtida iyo talooyinka kulamadaasi kasoo baxa loogu saleeyo go'aamada masiriga ah ee dowladda Puntland ee ku saabsan marxaladda dalku uu marayo ee kala guurka ah. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka Ilyaas Cusmaan Lugatoor ayaa kulan wadatashi ah iyo isxog waraysi ah la yeeshay isla xalay golaha wakiilada dowladda Puntland iyo qaar ka mid ah xildhibaanada Puntland ku matala labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulankaas ayaa looga hadlay guud ahaan xaaladda Soomaaliya, doorka Puntland ee dowlad dhiska Soomaaliya iyo isbeddelka ka socda guud ahaan Soomaaliya iyo gobolka. Waxaa kulanka ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada dowladda Puntland iyo senator Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland. Kulankan ayaa qayb ka ah kulamo wadatashi ah oo madaxweynaha Puntland uu la yeelanayo golayaasha dowladda, siyaasiyiinta, haldoorka qeybaha kala duwan ee bulshada, si aragtida talooyinka kulamadaasi kasoo baxa loogu saleeyo go'aamada masiriga ah ee dowladda Puntland ee ku saabsan marxaladaha dalka uu marayo. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni tan iyo markii uu kusoo laabtay magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxa uu waday kulamo uu kula tashanayo haldoorka iyo madaxda Puntland.
Isagoo sheegay in wakhtiga kan uu dalku marayo xaalad kala guur ah oo loo baahan yahay talada, sheegayna in xafiiskiisu uu u furan yahay dhammaan shacabweynaha iyo haldoorka Puntland. Maxamed Dhaashane, warbaahinta SBC, Garowe.
Senator Dube oo ka tirsanaa aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, balse dhowaan sheegay inuu ka laabtay midnimadii Soomaaliya, ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wariyaheena Warsamo Laacdheere ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Siyaasi Cismaan Abukar Dubbe oo xilal wasiirnimo iyo xildhibaannimo kasoo qabtay dowladda Soomaaliya, dhowaana iska casilay xilkii sanatarnimo ee aqalka sare ee dowladdaasi, waraysi uu bixiyeyna ku sheegay inuu kaga tanaasulay qadiyadii uu hore aaminsanaa ee midnimada Soomaaliya, ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Soo dhoweyntiisa waxaa ka qayb qaadanayay xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaanada labada gole baarlamaan iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya Somaliland. Khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanayso halkaasi ka jeediyey, wuxuu ugu jeediyey dhaliilo madaxda dowladda Soomaaliya, wuxuuna iftiimiyey dhibaatada dowladda Soomaaliya u geysato shacabka Somaliland, wuxuuna shacabka Somaliland ugu baaqay inay midnimada iyo wadajirka dhexdooda ilaashadaan.
Muddaan idinka maqnaa, laakiin maan idinka maqnayna, waan idiin maqnaa. Fariintayduna waxay ahayd mar kasta inaan dadkayga la dhibaatayn. Maanta waxaynu helnay wixii ugu weynaa ee aynu weligeen doonaynay oo ahaa aqoonsi. Adduunyadu waa 193 waddan. Waxayna diiday markii hore 192 oo dal baa ina oggolaaday. Dalkaa ina oggolaaday waa inaa ogaataan ee dowladda Israa'iil inuu abaal idinku leeyahay, abaal inuu idinku leeyahay waa inaa ogaataan, abaal inuu idinku leeyahay waa inaa ogaataan. Wuxuu idinka soo saaray oo inaga soo saaray oo Somaliland ka soo saaray af libaax buu ka soo saaray, god 12 baaca buu ka soo saaray aqoonsigaas. Gabaygii gabaxaddi wuxuu ahaa: bowdada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiisa, ninkii buurta dheer igala baxay, habeenkiiba way bidhan lahaa bahalkii cawlaaye, ninkii buurta dheer igala baxay beerka ka hogsooni. Waa ognahay, qalbigaannu ku haynaynaa. Kuwa meelaha wax ka soo xarxariiqana waxaanu leenahay, maanta annagu buur baanu ku tiirsanno. Libaaxu waraabayaashu way ku ciyaan, laakiin waxa ma yeelaan. Israa'iil iyo Maraykanku waa libaaxiyo, cidna waxba ma yeeli karto. Intaasi waa mahadcelin. 26-ka Disembarna waa inay inoo noqotaa maalin maalmaha kale inooga duwan, oo maaha jiilkeennanune qiimaha ay lahayd godkii ka soo baxay xaaladdu iyo aqoonsigu qiimuhu inoo lahaa. Aqoonsiga waa ogtiin, meydkeennii baa la cashuuraa oo ah waxaanu ka dagaalanay. Sagaal meyda baan anigu rikoorkooda hayaa oo badhna la celiyey, Yurub lagu celiyey, badhna sababo lagu aasay. Sababtoo ah meydku markuu yahay lacag lagama qaado, laakiin markuu baasaboor sito ee uu Indiya ka imanayo ama Yurub ka imanayo, waxaa laga rabaa waa qof oo baasaboorka waxaa laga rabaa fiise. Qoladii meyd cashuurayaalna waxaan leeyahay waktigii uu dhammaaday. Waxaan rabaa inaan ku daro laba qodobo yaryar, badin maayo. Waxaan arkayey tiimkii Xamar joogay oo ugu horeeyo Xasan Sheekh Maxamuud oo u soo hanjabaya Somaliland. Runtii waa hayaan daro. Saaxibu daar aclamu maa fiihi bay Carabtu tidhahdaa. Qofka gudaha guriga ku jira wuu og yahay waxa guriga dhexdiisa ka jira. Nin kale Somaliland baan ku duulayaa iyo isaan weerarayaa toddoba tuulo oo uu reerkoodu dego, toddoba tuulo oo Nuur Dugle leh, oo masaajid Cali Guduud leh, oo magaaladiisii Aadan Yabaal leh, oo Raagaceele leh, oo Ceelbaraf leh, intaba inama yar 300 oo inanoo cagacado aan kabasidan baa ka qaaday. Magaalada Muqdisho afarta kooneba waa laga taagan yahay. Si aan ugu sawiro shacbiga Somaliland ma garanayo aan ahayn, Ilaahay kuma keeno kuma maakume, waa nin Aw Barkhadle laga fadhiyo, oo Toon laga fadhiyo, oo degmada Abaarsa laga fadhiyo, oo Geed Deebliye Daarasalaam laga fadhiyo, afartaa dhexdooda ku jira oo le Xamar baan qabsanaya. Caqliyadda horta waa taa. Wuxuu u jawaabayaa madaxweyne caawa hadduu halkaa ka lugeeyo oo uu ilaa Laasqoray socdo keligii aan cidila hadlaynin, oo hadduu galbeed u socdo ilaa Saylac lugeeyo, meeshuu doono seexan karaa. Ninkaasi u hanjabaya. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo waxaanaad Waxay meel walba saddex kelmadood ayay inankan yaree Canfarta ah ee Africa Unionka jooga loo soo dhiibaa oo la yidhaahdaa unity, sovereignty, territorial integrity. Waa saddexdeeda eray ugu edabta daran. Ummaddan iyo aayaheeday ka tashatay. Charterka Qaramada Midoobay chapter 2 bay ku taallaa, article 2 bay ku taallaa self determination. Cid khasbi kartaa ma jirto. Waxaan leenahay unityga iyo sovereigntyga iyo waxaad doonayso, Xasanow, calooshaaday ku jirtaa. Nin baa berigii xajka loo lugayn jiray, sidaa Xasan Iimaanla ayaa xajka markii loo lugan jiray buu hooyadii xajisiiyey. Markuu hooyadii xajisiiyey ayaa saxariig ku dheeraaday oo dabadeedna wuxuu is yidhi, waa nin iimaanle eh, war yaana dhimane hooyadaa cun. Hooyadii buu qashay, uusmiirkii buu cabbay. Markuu ka dhergay buu is yidhi, wallaahi hooyadaa waad cuntay, maxaad samaysaa? Oo dabeedna lafihii dhabarka ayuu taxday, qoortuu gashaday, dabeedna meelahaasuu la maray, yidhahdo ooyoy, lafihii hooyadii buu sidaa. Xasan Sheekh wuxuu sidaa lafihii midnimada, lafihii Soomaalinimada. Yacni ninkaa meydka cashuuraya ayaa hadhow idinku odhanaya unity iyo midnimo. Ninkaa meydkiini cashuuraya. Waxaan leeyahay waktigii uu dhammaaday, waana laga gudbay. Shacabka Somaliland halkaa waxaa ku soo gaadheen midnimo iyo wadajir, waxaa ku soo gaadheen nabad. Nabadda shacabkaa ilaashada. Haddaa aragtaan meel amni darra ka jirto, shacabkaan amniga ka shaqayn. Haddaa aragtaan meel amni darra ka jirto, shacabkaan qayb ka ahayn amniga. Waxaan idinkula dardaarmayaa, dowladaa idin aqoonsadana weyneeya, sababtoo ah waxaa la doonaya inaa baaba'daan. Wallaahi intaan dusha afka ka idhi ee miidiya ka idhi ee baarlamaan ka idhi waxaa ka 100 jeer ka badnayd intaan hoos ugu idhi. Iyadoo 12 xildhibaan fadhiyaan baan la garnaqsaday Xasan oo ku idhi, war adigii yaqaanay Somaliland ee Hargeysa u soo qaxee joogi jiray ee hoteelkii yaraa ee halkaa u deganaan jiray Ibraahim Dheere u dhowaa ayaa sidaa u dhaqmaye, bal kuwan kale aan nama garanayna ka warran. Dulmigay ku tarantoo dacwooyinkaa badan boqol baa ku daba jira, maha isagoo keliya. Marka waxaan leeyahay shacabkana amnigiina ilaashada, midnimadiina ilaashada, wadajirkiina ilaashada. Xaasidku wuu badan yahay. Maalinta afar inanoo madmadoob intay meel u baxaan yidhahdaan jabhad baanu samaysanay, sab iyo allabari baa Xamar la dhigaa. Iska daaya edabdarrada ragga samaynaya, ha iska daaye. Wallaahi allabari baa la dhigaa maalinta afar meel sawir laga soo qaado afar qof oo taagan oo le jabhad baanu nahay. Xaasidnimadu way dhaaftay halkii ay moodayseen. Ruushkaa lagu xantaa xaasidnimo oo waxaa la yidhi laba ninoo Ruusha ayaa laba sac lahaa. Dabadeedna nina sac badiyuu lahaa sida Somaliland, nina sac candhoolo ah buu lahaa sida qolada Xamar. Dabadeedna maalintii dambe uu halkuu Ilaahay sac wanaagsan weydiisan lahaa ayuu gacmaha cirka u taago, wuxuu yidhi, Ilaahay ow saaxiibkay saca ka dil. Waa xaasidnimada halka ugu dambaysa. Marka runtii waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo, Somaliland waa la ictiraafay, waana la ictiraafi doonaa, wayna iska soo daba dhacaysaa. Waa waddo furantay, waddadii meel lagu noqdaana guddoomiyaha inoo soo xidhi doona, meel lagu noqdaana ma jirto. Somaliland guul baan u rajaynayaa. Anigu idinka mid baan ahay, horena idinka mid baan ahaa, weligayna idinka mid baan ahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkii Najiib Maxfuud. Najiib Maxfuud wuxuu yidhi, waa halkee baa lagu yidhi gurigu? Gurigu waa halkee? Wuxuu yidhi, gurigu waa meeshaana dib uga haajirayn, waa meesha. Waxaan ku soo gabagabaynayaa heestii Hargeysa. Hargeysaay naftaydaay, halbowlii jidhkaygaay, halkay nabadi taalliyo hoygii xorriyaddaay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Cabdulqaadir Jaamac Dirir, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Boosaaso ayaa faahfaahin ka bixiyey dhalinyaro xalay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Boosaaso ka sameeyey foodo, kuwaasoo uu sheegay in lagu soo qabtay howlgallo, kuwo kalena la daba joogo.
Runtii waxyaalaha maanta guddiga halkan fadhiistay amnigu ay isla qaateen iyo wafdiga kale ballaaran ee guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka koowaad uu hogaaminayay, waxaa ka mid ah waxyaalaha la isla qaatay sugista amniga magaalada in loo midoobo oo loogu midoobo, la wacyigeliyo bulshada si ay qayb uga noqoto bulshadu waxyaalaha caqabadaha hadda yimi, la wacyigeliyo oo la gaarsiiyo saraakiisha ciidanka iyo ciidanka shaqooyinka adag ka yimi buuraha ka yimi una soo degay magaalada inay kala xakameeyaan qoriga iyo magaalada. Askariga iyo magaaladu ma kala maarmayaan, laakiin in la kala xakameeyo qoriga iyo askariga.
Waxaa kaloo la isla qaatay in kontaroolada la adkeeyo oo cid kasta oo soo maraysaahi ay noqoto cid kontaroolka u hoggaansan, oo iyada cid kasta oo soo martahay inay baaritaan u diyaar garowdo oo la baaro ay u hoggaansanto. Waxaa kaloo la isla qaatay in cid kasta oo mukhaadaraad ama qori ku dhex wadata magaalada gudaheeda oo aan u hoggaansamin tallaabooyinka amniga laga qaadayo, tallaabo cad laga qaado. Waxa ka yimaadana qofku isagoo amni darre ka shaqaynayay, haddii amni darrada uu ka shaqaynayay wax ku gaaraan, waxaa loo bandhigayaa sharciga iyo waxa uu ka qabo qofka amni darrada ka shaqaynaya wax ku gaareen. Ma jiri doonto cid dhibaato iyadoo ka shaqaynaysa haddana wax ku geysatay ama wax loogu geystay oo si fudud lagu qaadan doono. Marka saas daraaddeed waxaan rabaa inaan ugu digo oo dhammaan ugu sheego u sheego cid kasta oo falalkaa ku jirta inay ka waantowdo si ayan u dhicin, aysan u dhicin in dhibaata ugu dhacdo hadhowdina isul xal waayeen. Waxaa lagu ballamay wada shaqayn buuxda hay'adaha ammaanka, hadday BMBF ahaan lahayd iyo saraakiisheedii oo goobta fadhiday, hadday ciidanka daraawiishta ahaan lahayd oo saraakiisheedii ay goobta fadhiday, hadday ciidanka booliiska ahaan lahayd oo saraakiisheedii goobta fadhiday, hadday ciidanka nabad sugidda ay ahaan lahayd oo saraakiisheedii goobta fadhiday. Waxaa lagu ballamay in laga wada shaqeeyo amniga gobolka oo dhammaystiran. Insha Allah annagana ka gobol ahaana waxaan ballan qaadnay in aanu si buuxda uga shaqaynayno. Waxaan kaloo rabaa inaan soo bandhigno maanta sawirada. Markii lasoo bandhigay dad baa ka hadlay, waan aragnay, laakiin waxaan rabnaa inaan ku soo celinno ciyaalku iyaga oo wixii dembi meesha ka dhacay iyo sawiradoodii iyagoo dire kii markii hore kamerada lagaga duubay oo baraha bulshada lasoo dhigay iyo kay hadda sitaan iyagoo isku mid yihiin iyo iyagoo sheegaya sidii wax u dhaceen, inaan baraha bulshada aan soo gelinayno baan u ballan qaadaynaa bulshada. Sababtaan usoo gelinaynana waxay tahay inaysan bulshada aan laga dhaadhicin qofka lasoo qabtay inuu dembi la'aan yahay, eedeysan la'aan yahay, laakiin go'aanka ugu weyni insha Allah wuxuu laga sugi doonaa maxkamadda haddii Alla idmo.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowladda Maraykanka ayaa joojisay gargaarkii ay siin jirtay dowladda Soomaaliya kadib markii la jabsaday bakhaarkii WFA ee keydka raashinka. Waryaheena Randa Aadan ayaa warbixintan Muqdisho ka soo dirtay.
Dowladda Maraykanka ayaa si rasmiya u shaacisay inay hakisay dhammaan gargaarkii iyo mucaawanadii ay siin jirtay dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markay eedeymo culus u soo jeedisay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo la xiriira xatooyo iyo leexsi gargaarka biniaadantinimada. Qoraalkan ka soo baxay xafiiska taliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo arrimaha biniaadantinimada ayaa lagu sheegay inay Maraykanku ka walaacsan tahay warar muujinaya inay bakhaaradii ay lahayd hay'adda cuntada adduunka WFP ee Maraykanku maalgelisay la burburiyey, islamarkaana si sharci darraha looga qaatay 76 tan oo raashin oo loogu talagalay dadka Soomaaliyeed ee weliba danyarta ah. Inkasta oo qoraalka Maraykanku uuna sheegay goobta ay arrimahaasi ka dhaceen iyo ciddii ka dambeysay, haddana waxay si cad uga dalbanaysaa mas'uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo DFS looga dalbaday inay si deg dega tallaabo uga qaado arrimahaas iyo isla markaana la hirgeliyo isla xisaabtan dhab ah. Dowladda Maraykanka, gaar ahaan maamulka Trump, uma dul qaadanayno xatooyo oo lagu leexinayo cuntada loogu talagalay dadka tabaalaysan, ayaa lagu qoray bayaankani, isla markaana xaqiijinaya in gargaarka biniaadantinimada si toosa loo siiyo dadka u baahan. Go'aankan ayaa imaanaya xili ay dowladda federaalka Soomaaliya wajahayso xaalado biniaadantinimo oo adag oo ay ka mid yihiin abaar daba dheeraatay, barakacyo ballaadhan iyo weliba cunto yaraan ay saameysay malaayiin qofi. Ilaa hadda ma jirto wax rasmiya oo kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku aadeen eedeymaha iyo weliba go'aamada ay Maraykanku ku hakisay gargaarka. Waranda Aadan Cabdi, SBC TV, magaalada Muqdisho.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay bakhaarkii WFP ee keydka raashinka ee lagu caawin jiray dadka Soomaaliyeed oo la jabsaday. Waryaheena Maxamed Daahir Dulmadiid ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Waa iska caadi, hala boo waa dhihi lahay wax walbo.
Ninkan iyo WFP in waxay wataaba waxaa xaq ah haddayna dhaafi waayaan meeshii lagu arkay in lagu dilo.
Dadka tanka ma fahansana, inay fahmaan la rabaa. Halkii tan horta waa 1000 garam. 76,000 marka waxay u dhimantaa 76 milyan oo garam. Soomaaliya xisaabteeda meeqay dhan tahay?
20 milyan lagu xisaabaa. Wax la dhacayn maxay yihiin? Waa 76 milyan oo garam waay. Dadka Xamar jooga iska dhaafa, kuwa baadiyo iska dhaafa, kuwa adduunka ku maqan aa la gaarsiin karaa.
Hadaa lagu celiyo waxaas wax balaayo waaye, cuduray wataa, haleeta dhaafo.
Hay'adda WFP ayaa ku eedeysay dowladda federaalka ee Soomaaliya in la boobay gargaar ay ugu talagashay shacabka Soomaaliyeed gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Waxayna sheegtay sidoo kale hay'adda in la jabsaday baqaarkeeda ay ku lahayd gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho ayaa arrintaasi aragtidooda ka dhiibtay, iyagoo sheegay in xilligan aysan ka jirin gaajo iyo macluul, islamarkaana xilligan aysan u baahnayn gargaarka hay'adda WFP, waxayna ugu baaqeen in gargaarkeeda gebi ahaanba ay ka joojiso gudaha dalka Soomaaliya.
Horta waa maqlay in hay'adda WFP bakhaarkeeda la jabsaday oo raashinka la qaatay. Sida aan maqleen, 76,000 oo raashin la qaatay. Horta raashinkaas awal horta waxaa loo keenay magac Soomaaliya lagu keenay in lagu caawiyo dadkan dhibaataysan oo daruufaysan. Saan ognahayna raashinkaas awalba si fiican dadka looma siin jirin. Dadka magacooda lagu soo qaata, laakiin gacmo kale oo maaragtay oo dadka masaakiinta loogu talagalay oo raashinkaas ku dhici jiray. Tan kale labaad, dadka markii la yidhaahdo 76,000 oo tan, dadka tanka ma fahansana, inay fahmaan la rabaa. Halkii tan horta waa 1000 garam. 76,000 marka waxay u dhimantaa 76 milyan oo garam. Soomaaliya xisaabteeda meeqay dhan tahay? 20 milyan lagu xisaabaa. Wax la dhacayn maxay yihiin? Waa 76 milyan oo garam waay. Dadka Xamar jooga iska dhaafa, kuwa baadiyo iska dhaafa, kuwa adduunka ku maqan aa la gaarsiin karaa. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliyay isku tashta. Nimankan WFP iyo madariyeesh waxaa la sheegaya beerihii iidan ka reebeen. Markay wax bixinayna waa ognahay, markay beeraha soo go'aan, beeraha markay soo go'aan ay wax dhiibaan. Markay dadka abaar hayso wax ma dhiibaan, bakhaaraday ku keydsadaan. Marka taasna micnaheedu waxay tahay dadka waxaa la rabaa in la curyaamiyo, waana la curyaamiyey. Goolkaas waa naga dhashtay. Marka in la baraarugo oo gacmaha la isqabsado.
Shantii sano ay qamadi dhacay keenaan ma dhamo waxay keeneen 10kii sano la soo dhaaftay. Halkii markabee Ruushka ah uu keenay qamadiga ahaa ma dhamo intii tan uu ahaa ama quality-gu lahaa ma dhamo. Sidaa aaweed WFP iyo hay'adaha reer galbeedka oo dhanba waxaan dhihi lahaa waddanka laga eriyo. Beeraheenna ay cudur ku yihiin, wax soo saarkeenna ay cudur ku yihiin, waxqabadkeenna ay cudur ku yihiin, waxna nooma keenaan. Haddii wax la keenaan oo wax yar yimaadaanna, nin farinjeer hilib ku jiraa ugu jiraa loo geeyahay qof maskiin ah oo Soomaaliya oo WFP ay waxay siisan jirto male. Inta farinjeerka hilibka ugu jiran ayagaa ladan, maskiinna awal baana noo keenayn. WFP iyo hay'adaha kale Qaramada Midoobeed lagu sheego gebi ahaanteedba waddanka iyaga ha noo nabadgeliyaan baan leeyahay. Wallaahi anuu Maraykan hadduu wax naga goojiyo khayr inuu noo yimid baan aaminsanahay. Anuu sidiisa Maraykan joogjidsiisaan shar u arkaa, wuxuu keenayaa shar u arkaa. Maraykan Ilaahay baa nacladay, hala nacladee. Maraykan dhib waxaan ahayn maba keenaba. Gaalada annagu waxaan dhibaateen nooma keeno. Hase haataba Maraykan waaba sii xag jir. Maraykanka lagu sheegayo waa Yahuud. Wallaahi Maraykan iyo WFP in waxay wataaba waxaa xaq ah haddayna dhaafi waayaan meeshii lagu arkay in lagu dilo ayaga iyo hooyadood. Waxaynu u leeyihiin ma dhulkaynala leeyihiin, hana dhaafaan beeraha iyagaan tabcanaynahay.
Beeraha in la tabcaday hortaagay ma dhihi karaa gargaarkooda?
Mar alla markay beeraha noo soo go'aan oo dadku wax beertaan bay galley dhacdo maraakiiba soo rarayaan. Markay abaarta jirto oo webiga biyolaa yahay oo beeruhu go'on yihiin oo dadka macluusha u baaba'ayaanna waxay leeyihiin Soomaaliya lama tegi karo. Mar alla markaa barwaaqo hellana maraakiib dhacday keenayaan. Marka WFP iyo hay'adaha Qaramada Midoobeed lagu sheego Soomaalida lugooyada u weyn ayay ku yihiin. Waxa weeye kuwaas waxaan dhihi lahaa waddankan dadla'aan baa haysa, hal habeen kumay hoydeen.
Wixii micnaha xeed oo micnaha oo balaayo noo teenayo hala boobaan. Horta raashintaas raashin dhaca miya mase raashin fiican waaye? Xeyi bur miya, bariis miya, baasta miya? Horta waa fahmi laha. Galey miya? Haa, galey waddanteena mutabax galey la teena waa miya? Haa, galey la teena haddii la dhacay yaa cunaya marka? Soomaaliyana cunayaan, qaybsaayaan. Laa ilaa cudur iyo balaayo iyo wax cilana ee teesaayaan. Warniyoo Soomaalida micnaha caadi maa, waxay artaanna waa iska cunayaan. War heeta dhaafaano waddanteed meheeda lagu celiyo. Waxaas wax balaayo waaye, cuduray wataa, haleeta dhaafo. Galeey iyo jiir iyo masato ani beeraa ii baxday, beer Aa ii baxdo, galeeya ii baxdo, diira ii baxdo. Macnaha xeed waddanteena kheyraadka baxayo, waddanta kheyraadka baxaayo maa la arko. Wax ismaaneed xaana tusaayo te unate wax ismaaleed leema noo macbo. Dad loo qodo oo lagu duudo aheedba in la cuno ma ahan xataa tabsida la tabsada maaragtay in dad loo faado oo lagu amaaday ahayd, sababta ee xaleeyo xalooyo dheefaa cudur waaye. Wax cuduroo noo teenay haddana waa xanaaqa weligiisoo wax noo teenin, balaayo hatu dhacday weligiisoo wax noo teenin. Wax keenitaanta ma rabno, hanay leexayo unada macnaha waddanteena unata isku aadno.
Baqaarkii WFP kuwii oo la jabsaday waa wax oo hay-ad oo ummadda masaakiinta ugu tala gashay u keentay in la jabsado, waa wax aad looga xumaado. Wallaahi Maraykan hadda haddii uu ku hanjaban inuu Soomaaliya uu ka goosanayo wixii uu siin jiray, wax kolley Soomaali ay u joogsanaysa maahan. Dad oo Soomaali Ilaahay dhul ballaaran oo khayraad ka buuxo oo bad iyo beri leh lahaana Ilaahayna siiyey, alxamdulilah. Laakiin Ilaahay nama tusin, waa nagala qariyey annaga, yacni macfiga iyo barwaaqada Ilaahay uuna siiyey waa nagala qariyey. Soomaalina kolley ayaga inay wax dhacdo waa meel kastaa looga eedoonaya, meel kasto. Kolley waa wax aad loogu xumaado dad mas-uuliyiin ah oo yacni ammaano loogu tagay in haddana wixii loogu tagay ayaga ay sii xadaan, waa wax aad looga xumaado. Waxaan dhihi lahay yacni ummadda Soomaaliyeed laba qofood iyo saddex qofood iyo shan qofood yaan loo samcad xumeen, yacni inta xun inta fiicana ka badan.
Maxamed Daahir Dulmidiid, SBC Somali TV, Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.